الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي روح روحه وضريحه بعرف شذي من صلاتي ورضواني. وأقصبت الأخضار من بعد جذبها، وأذنيت الأثمار للغاد في الجاني. وخرت على الأفواه حزنا وحسرة، تماثيل أصنام عبدنا وصلبان.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
وبالحمل نادت في قريش دوابها، بقول فصيح مخرس كل ملسان. وأصبحت الأحبار تلهج جهرة، بأخباره الحسنى وسائر كهان. تقول غدا شمس الهدايات تنجلي، وينجاب ليل الشرك بالأغيد الغاني. ولما مضى شهران من بعد حمله، توفي بالفيحاء والده الهاني. أتاها سقيم الجسم من أرض غزة، أقام بها شهرا وسار لرضوان. وفي كل شهر تام من حمل أحمد، لإظهاره في الكون يبدو نداءان. ولم تشك في حمله به الوهن أمه، سوى رفع حيض دل عنه بإيقان. ويأتي لها في الشهر آتي مبشرا، يقول حملت أشرف الإنس والجان. ومن تم حمل الهاشمي محمد، أتى أمه في الضلق أربع نسوان. فثنتان من حور الجنان تبدتا، وآسية مع مريم بنت عمران. هنالك شد الطلق حزم لضاقه، وجدا لها الساقي بكأس هناهان.
فأطلعت البدر المنير متمما على أكمل الأوصاف مكحول أعيان. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: إلهي يا إلهي، إلهي إلahaygiyow, rawix ilaahow udgi oo carfi ruuxahu, nebiga ruuxdiisa iyo naftiisa ilaahow udgi, wa dariixahu, qabrigiisana ilaahow udgi buu yidhi, bicarfin caraf oo shadiyin aada u caraf badan oo min salaatin naxariis ah, ridwaanin ahaansha ah wey. Ilaahow labadaasi ku udgi buu yidhi nabiga qabrigiisa iyo naftiisaba. Wa akhsamat way barwaaqowday al aqdaaru, ay aqdaaru lardi, ardada jihooyinkeeda oo dhan, min bacdi jadbihaa, abaarsashadeeda kadib ayay barwaaqowday. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee caloosha hooyadii uu galay, waxyaabihii khawaariqulcaadada oo dhacay ayuu bilaabahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku dhibcay oo hooyadiisa riximkeeda caloosheeda markuu galay, markii ugu horreysayba waqti abaar ah oo abaarteeda weliba ay aada u daran tahay ayay ahayd. Markaas jaho kasta markaasay barwaaqowday weeye. Waxay bani aadamka cuni lahaayeen iyo waxay xooluhu cuni lahaayeenba ayay ku barwaaqowday weeye, abaarsasho kadib weeye. Wa akhsabad waxaa barwaaqowday al aqdaaru, ay aqdaaru lardi, ardada jihooyinkeeda iyo nawaaxideeda oo dhan ayaa barwaaqoobay min bacdi jadbihaa, abaarsashadeeda kadib. Wa udniyat waa la dhoweeyey weeye al ahmaaru, mirayaalna waa la soo dhoweeyey, lilqaadifi, kii goosanayay baa loo soo dhoweeyey, aljaani ee goosanaya isku mid wey labadan. Lilqaadifi quduufan janiyanti oo kale wey. Lilqaadifi kii guranayay ayaa loo soo dhoweeyey weeyaan, aljaani ee guranayay weeyaan. Ey ina qurayshan kaanad waxay ahayd fii jadbin shadiidin, abaar daran bay ahayd, wa dayqin cadiimin, ciriiri weynna way ku jireen. Falama istaqara markuu ku sugnaaday nuuru nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga nuurkiisa, fii badni Aaminata, Aamina caloosheed markuu ku sugnaaday, ikhdarat alardu, ardadii oo dhan baa cagaar noqotay, bisababi alkhadarawaati, waxyaabaha cagaaran ee dhulka ka soo baxa sababtii weeye. Waad ogaatay. Waudniyat alahmaaru jamcu hamratin, ahmaar lagu jamciyaa. Marka mirooyinkii oo dhan baa la soo dhoweeyey lilqaadifi iljaani weeye, kii guranayay baa loo soo dhoweeyey wey, ayaa loo soo dhoweeyey. Macnaha geedihiiba waxay la laalaadaan oy la duduufahayaan oy dhulka agtiisa la imaadeen mirihii weeye. Marka nin walbaba meeshuu jooga mirihii baa ayaa korkiisa kusoo laalaada. Marka waxaa laga dhigayaa sidii qof asagoo maaragtay mirihiiba agtiisa la keenay, afkiisa gacantiisa hortooda la keenaa laga dhigahayaa weeye. Macnaha nin walba meeshuu joogay buu ku dhargaa loo jeedaa, nin walba meeshuu joogay ayuu ku dhargay weye, barakada nebiga darteeda calayhi salaatu wassalaam. Wakharat waxaa dhacay weeye cala alafwaahi, af af waxaa u dhacay, afgembi waxaa u dhacay, xusnan murug iyo waxasratan shallayti darteeda, tamaathiilu asnaamin, asnaam suurooyinkeeda ayaa afgembi u daatay weeye. Tamaathiishaasoo cubidna la caabuday weeye. Iyo wa sulbaanin wahwa, asnaamta lagu sheegayna sulbaan isla asnaamta weeye, sulbaan waa asnaamta weeye.
Caddayn wey. Wasulbaanin haddii cadaf la yidhahdana cadfulmuraadif wey. Tamaathiilu asnaamin iyo sulbaan isla asnaamta weeyaan. Haddii bayaan laga dhigana wa sulbaanin wahwa asnaamta lagu sheegayba sulbaan, sulbaan weeye, waxa weeye asnaamtii weeye, isku mid wey labadaas yaale. Jamcu saliibin, saliib la jamciya sulbaan la yidhaahda wey. Waa waxa nasaartu waka caabudaan oo baatilkay ku caabudaan weeye. Ama ma ahe waxaan istilaabka ah ee ayagu ay qaataan oo maaragtay oo nasaarta iskale, qoladan nasaaraa la yidhaahdo, oo istilaabka oo halkaas ay ku xidhaan, xabadka ay saartaan weeye. Calaamadan baase haddaba adduunkay ku wareeriyeen weeye, ama dahab ha laga sameeyo ama keyrkii ha laga sameeyo. Ka waxay ka wadaan markaa calaa hay'ati shaksi almasluub, qof la deldelay hay'adiisay ka wadaan. Nebi Ciise waa la dilay bay ka wadaan, waa la dilay, sidaasaana loo deldelay, gacmaha saasaa loo taagay, saasaa lagu dilay ka wadaan. Been waaye, mana la dilin Nebi Ciise wey. Marka calaamada istilaabka wey oo maaragtay hadda meel walba ay gaalada ku wada, taas weyna waa la yidhaahdaa, taas weyna waa la yidhaahdaa. Ama sulbaanta lafteeda waa sanamkaaba loo jeedaa, labadaba waa la yidhi. Marka waxaa weye macnaha markuu nabiga calayhi salaatu wassalaam nuurkiisii uu maaragtay Aamino caloosheeda kusoo wareegay, asnaamtiiba afgembi wada dhacday kulli, gadaal gadaal maaha, dhinac dhinacna maaha, kulli weji weji bay u dhaceen weeyaan, murug darteeda iyo shallayti darteeda weeyaan. Wakharad waxaa daatay oo dhacay cala alafwaahi, af af waxaa u dhacay, xusnan murug darteeda iyo waxasratan shallayti darteeda weeye. Murugkadeeda baadilkii iyo gaalnimo inay baaba'day darteeda iyo shallayti darteeda. Tamaathiilu faacilkii weye, faacilu kharad wey. Tamaathiilu asnaamin, wixii Ilaahay keyrkiisoo la caabudo oo dhan ayaa asnaam la yidhaahdaa. Asnaam suurooyinkeedii kuwaasoo cubidna la caabuday ayaa af af u daatay weeye. Iyo wasulbaanin sanam yaalo ama wasulbaanin saliib yaalo wey. Waxaan saliibka la yidhaahda ee afarta geesood leh waxaasi weeye. Wabilxamli naadad fii Qurayshin dawaabuhaa. Wanaadad marka wanaadad halka kaba ka gal. Wanaadad waxaa naadisay fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda waxaa ka naadiyey, dawaabuhaa Quraysh daabooyinkeeda, xoolihii baa ayaa dhawaaqay, dawaabada ayaa dhawaaqay weeye. Geeli iyo lo-dii iyo arigii iyo fardihii iyo waxaas oo kaleeto wey. Xayawaankii ayaa isla dhawaaqay. Biqowlin qowl bayna ku dhawaaqeen, qowlkoo fasiixin aada u faseexad badan, qowlkoo mukhrisin aftiray kulla milsaanin waka kulla alfusaxaa'i, dadkii fasaaxada badnaa oo dhan aftiray weeye. Maxay ku dhawaaqeen? Bilxamli ay xamli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waka la ureysashadiisa wey. Nebiga in caloosha hooyadii uu galay ayay ku wada dhawaaqeen weeye. Oo xayawaankiiba waxay yidhaahdeen xumila birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigiibaa la xambaaray, caloosha lagu qaaday, cawada laga bilaabo. Wa rabbi lkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaaranaye, wahuwa imaamu dunyaa, adduunka oo dhan imaamkii weeye, wa siraaju ahlihaa, ahalkeeda oo dhanna iftiin buu u yahay wey, kamaa rawaahu Ibnu Cabaas wey, sida uu wariyey wey. Marka habeenkii uu nabiga calool galay, waqtigii uu calool galay maalin Ithniin ayay ahaydna waa layidhi, habeen Jumcay ahaydna waa layidhi, bishuna Rajab bay ahayd, Rajab kowdeedii bay ahayd, adiga laa Rajab kowdeeda ayay ahayd weeye. Markaad Rajab ka bilowda dhalashadii sagaalka biloodna mawliidkay ku imaanaysaa wey. Marka wabilxamli jaarumajruurkani waxaad ku tacalujinaysaa naadada ka dambeysa. Marka sidaa daraaddeed naadad baa caamil u ah. Naadad waxaa dhawaaqday Fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda waxaa ka dhawaaqday dawaabuhaa, daabooyinkeedii baa dhawaaqay wey. Bilxamli bayna ku dhawaaqeen, nebiga uurkiisii bay ku dhawaaqeen. Biqowlin, qowl bayna ku dhawaaqeen, qowlkoo fasiixin, oo fasiix oo cad weeye, aan shaki ku jirin. Qowlkoo mukhrisin, aftiray weeyaan. Waka kulla milsaanin, nin kasta oo afbax ah oo carab dheeraa oo fasaaxadda badnaa ayaa milsaan la yidhaahdaa, dhammaantoodii aftiray weeye. Wa asbaxad, waxay ahaatay, al axbaaru, ay axbaaru lyahuudi, yahuud caalimiinteedana waxay ahaadeen, talhaju, kuwa ku sawdaynaya, jahratan, si weliba jahra ugu sawdaynaya, biakhbaarihi, nebiga akhbaartiisii kuwa ku sawdaynaya ay ahaadeen, akhbaartii alxusnaa, wanaagga badnayd wey. Iyo axbaar keliya ma ahay, wasaa'iru kuhaanin, waxyaabaha curaaflowga ah ee kuhaanta la yidhaahdo ee cilmulqeybka ka hadla oo dhanna iyaguna way ku dhawaaqeen weeyade. Yahuudda culimadeeda, weliba kuwa Towraad aada u yaqaana, ayaa axbaar la yidhaahdaa, axbaar ayaa la yidhaahdaa wey. Jamcu xabrin weye, axbaar ayaa la yidhaahdaa, saasay iyagu yidhaahdaan wey axbaar. Waka kuwa u go-ay diinta oo cibaadada badan oo yahuudda ayaa axbaar la yidhaahdaa. Kuwa nasaarta oo ayaguna cibaadada u go-ayna waxaa la yidhaahdaa ruhbaan ayaa nasaartana la yidhaahdaa. Marka yahuudda caalimiinteedii oo dhan baa ku dhawaaqday, si jahr ah ay ugu dhawaaqeen nebiga akhbaartiisii oo ay ku hayeen kitaabkooda Towraad ahaa ayay ku dhawaaqeen wey. Akhbaartii wanaagsaneed markuu yimid ayay inkiri doonaane mooye, markii hore way sugahayeen nebiga, sifooyinkiisna way qirhayeen, reerkuu kasoo bixi doono, magaaladuu kasoo bixi doono, waka iyo magaciisa, sifooyinka uu leeyahay, xataa jooggiisa iyo midabkiisa iyo timihiisa iyo sifo dhan oo nabiga calay oo kaamil ah ayay ku haysteen kitaabkooda, way sugahayeen. Waka falamaa jaaahum, ayad maxay, maa carafuu bihi kafaruu ilaahay. Falamaa jaaahum maa carafuu bihi, markuu u yimid wixii ay garanayeen oo nabiga ah, kafaruu bihi, ay ku gaaloobeen. Falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu, way inkireen, way ku gaaloobeen weye. Inayn garanaynin maaha nabiga calay salam, ilaa yowmina haada way ogyihiin yahuudi nasaarta joogtahay nebiga, way ogyihiin inuu xaq yahay, kii ay sugayeen uu yahay, way ogyihiin. Ilaahay baa kule falamaa jaaahum maa carafuu bihi, maa carafuu kafaruu bihi. Wanaadad fii Qurayshin dawaab, waasbaxat waxay ahaatay alaxbaaru, caalimyaalkii ama culimadii yahuudeed waxay ahaadeen way talhaju, mid ku dhawaaqay oo ku sawdaynaysay, weliba deg deg ah ugu sawdaysay wey. Jahratan, waka weli waxaa weeye jahratan, haal weli dhawaaq u ahaa mid jahr ah ayay muxuu ahaaye kuwa ku dhawaaqay ahaayeen, biakhbaarihi, nabiga akhbaartiisa kuwa si jahri ah oo ugu dhawaaqay ahaayeen, akhbaartiisii day alxusnaa ee wanaagga badnayd wey. Iyo keligood maaha, waxaa dhawaaqay wasaa'iru kuhaanin, kaahiniintii oo dhan wey. Kuhaan waa jamcu kaahinin. Kaahinna waxaa la yidhahdaa qofka cilmulgeybka aan la gaarin ka hadlayo, waxaasaa dhici doono, waxaasaa dhici doono ninka yidhaahda yaa kaahin la yidhahda. Ha, waxaan la gaarinba kasii hadlahay wey. Curaafna waxaa la yidhaahdaa waxa lasoo dhaafay, ninka maaragtay ka ta'wiil qaato oo waxa lasoo dhaafay un waa ka haddaba adduunyadan hadda mustaqbalka aba waxa lasoo dhaafay un inay raacayso ka dhigahayo wey, ka dhigayso wey, curaafaa la yidhaahdaa wey. Mathalan ba sanadkan hadda aan joogno aaran buu noqon doonaa buu ku dhihi, maxaa yeelay sanadkan waxaa weeye sanadkii sidaas ahaayo aaran ka badnaa sanad guuradiisa wey. 50 guuro ku dhahayaa iyo 7 guuro dhahayaa iyo wuxuu sheegaba sanadkan Looma fadhiyuu ku leeyahay, abaar bay noqonaysaa. Maxaa yeelay intaas sanad guurahaasi wey, ama aaran buu noqonayaa. Maxaa sanad guuradaasi wey ku leeyahay? Sanad guuri maxaa la yidhahdaa? Ilaahay markuu doonana wuu keenaa madarka, markuu doonana wuu iska reebtaa wey. Sanadkan sanadkii 50-ka ahaaba abaar ahaaye, kanna abaar ka dhig. Macnaha dee waxaa ka maqan Ilaahay inuu yahay kan iraadeeyey wax walba, yafcalu maa yashaau wayaxkumu maa yuriidu baa ka maqan qofkaas wey. Hawa yaraatay sanad san raacay ma jiro wey, san raacay. Marka waxaasoo dhanna waxay ka yimaadeen shaydaankii ee xagga samada fuuli jiray oo malaa'igta akhbaarteedii intay hal kelim ka soo dhegaystaan, kelimaday la soo degaan ayagoo oo madaafiic lagu tuurahaya, qaarkood burbureen, qaarkood dulduleelsameen, soo degahaya kelimadii hasha ahayd 99 beena ku daray, oo marka dadka diin ooga dhigi jiray intaan diinta imaanin, intaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, waxaasay dadka diin ooga dhigi jireen. Marka kelimadii halkii kelimada ahayd ay soo maqleen iyo 99 been ay ku darayaan beenti iyo wixii weeye. Marka haddii lacala waxay sheegaan dee uu ay run noqotona, waxaa la yidhi kelimadii bay u ii waafaqday. Laakiin ogow, waxaan kuhaan iyo curaaf iyo faal baan samaynayaa iyo waxaasan dayhayaa iyo waxa dad kale waxay sheegaan 99 been wey. Laga yaabaa hashii inay run ka noqoto, 1% baa runka, taasina waa tii ay samada ka keeneen iyo waafaqsan tahay wey. Ummadda lagu baadiyeynayo wey. Amarka Ilaahay in loo wakiisho, Ilaahay loo daayo, waka Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo iraadadiisa inay wax walba ku socdaan, waka sidaa unbaa islaamnimo ah. Ninkii u tago kaahinkan oo kale u tago oo haddana wixii uu sheegay u rumeeyo, 40 waka cibaadadiisa lama aqbalayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 40 wax uu cibaadaystay lama aqbalayo wey. Rumayntaasaa balaaya ah, rumayntaas ka soco. Markaa biakhbaarihi alxusnaa iyo wasaa'iru kuhaanin, kuhaan kaahiniintii oo dhan intii soo hartay axbaartaas lama rabe, intii kale soo hartayna waxay ku dhawaaqeen nebiga akhbaartiisay ku dhawaaqeen calayhi salaatu wassalaam. Wax alle waxay hayeen weeyaan. Jamcu kaahinin wey, wahuwa almukhbiru bilumuuri alkhafiyati, umuurta qarsoon buu ka warramaya, walghaybiyati, walghayba, qayb buu ka warramaya, albaciidati weli fog wey. Taquulu marka, taquulu waxay lahayd weeye axbaaru lyahuudi iyo kuwan muxuu ahaaye ee kuhaanta ah isku dar. Taquulu waxay dhahaysay weeye, hadan berri, yoomka berri ah, shamsu lhidaayati, hanuunka qoraxdiisii ayaa tanjalii ay tadharuu ayaa daahiraysa weeye, ayaa daahiraysa weeye. Macnaha hadanta mar haddee yoomka oo bacda yowmika, yoomkaaga ka dambeeya berri, asal ahaan taasaa berri la yidhaahdaa, laakiin majaaz ahaan waxaa loo isticmaalaa muddo kasta oo qariib ah. Kullu qariibin fahuwa aatin, sooma? Waxaa badan baad arkaysaa Qur'aanka oo qiyaamaha hadan ka cabirhay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Gadin marka waxaa loo jeedaa yowm alaakhira loo jeedaa, aakhira loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa maxaa qadin loogu magacaabayaa? Waa liqurbihi, dhawaanshihiisa wey, macnaha waa dhow yahay wey. Marka hadda hadantani waxaa loo jeedaa mar dhow, muddo dhow waxaa imaan doona hanuunka qoraxdiisi weeyaan. Waka waa nebigii calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ee lagu shabahay qoraxda lagu shabahay ayaa dhalan doona mar dhow, saasaa loo jeedaa. Taquulu marka waxay leedahay axbaartii iyo kuhaantiiba, hadan berri, ey muddatan qariib, fii muddatin qariiba, muddo dhow. Waka haddaba shamsu lhidaayati, hanuunka qoraxdiisiiba tanjali daahiraysa weeye. Wayanjaabu waxaana dhici doona leylu shirki, shirkiga habeenkiisii baa dhici doona weeyaan. Habeenka shirkiga dee isagu waa mugdi, sooma? Mugdi wey, dulmi wey. Marka dulmigiisii baa dhici doona oo mugdigaasna wuu faydmahayaa wey. Bilakyadi bilmaliixi baa loo jeedaa.
Nabigii wanaagga badnaa ee haddaba almaliixi naacimilbadani, haddana badankiisu uu jilicsanaa ee quruxda badnaa, kaasuu sababtiisuna ku dhici doonaa weeye. Alghani, nabigaasoo alghani bimacna alghaniyi ka deeqtoomay weeye. Quruxda Ilaahay siiyey kaga deeqtoomay inuu isa ziineeyo wey. Dadka ma ogtahay qofna inuu isa ziineeyo u baahan yahay, oo waa dhar isku qurxiyo oo wax kale ismarmariyo oo wax isku qurxiyo u baahan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam umaba baahnayn inuu isqurxiyo wey. Wuxuu kaga kaaftoomay wixii Ilaahay uu siiyey ee quruxdahaa, yuu kaga kaaftoomay inuu isqurxiyo. Alghani macnaa saas wey. Aqyadna waxaa weeye qofka wanaagga badan ee jilicsan baa loo jeedaa, jirkiisu jilicsan sida xariir oo kaleeto ahaa nabiga jirkiisa calayhi salaatu wasalaam wey. Hanina ka deeqtoomay inuu isqurxiyo, isa ziineeyeba ka deeqtoomay oo ku deeqtoomay wanaagga Ilaahay siiye ku deeqtoomay wey. Waka wayanjaabu waxaa dhacay weeye, waxaa dhacay haddee mugdiga hadduu dhaco haddana iftiin baa imaanaya. Labadaasoo isku jirta weye, mugdigii shirkiga oo dhacay iyo iftiinkii iimaankii oo daahiraya oo faydmaya ayaa yaa muxuu ahay yanjaabu ka wadaa. Wayanjaabu waxaa dhacahaya leylu shirki, shirkigii gaalnimada mugdigeedii baa dhacahaya, deedna waxaa faydmahaya iimaankii iyo hidaayadii baa faydmi weeye. Bilaqyadi, bisababi alaqyadi, nabigii maliixa ahaa ee waxaa weeye wanaagga badnaa weeye sababtiisa. Haddana annaacim ilbadani, badankiisana oo nucuumada ah ee uu jilacsanaa nabigaa sababtiisa dheh. Nabigiday alghani waka ku deeqtoomay bixusnihi, wanaagiisa ku deeqtoomay, can iziinati, isku qurxin ka deeqtoomay. Walamaa madaa, markii ay tagtay, shahraani, 2 bilood markii ay tageen, min bacdi xamlihi, nebiga ureysashadiisa kadib, tuwafiya, waa la oofsaday, bilfayxaa'i. Hadduu ku qorahay Fayxa, Madiina magaceeda wey. Madiina maogtahay magacyo badan le weeye, ilaa 70 magac bay Madiina leedahaa la yidhahdaa. Waka bilfayxaa'i Madiina, haddii bilfayjaa'i yuu qoraya, bilfayjaa'i miyuu qoraya xamiya ha bilfayxaa'i. Haddii bilfayjaa'i la yidhaahdana sikada ah ayuu nebiga waalidkiisa ku dhintay noqonaysaa wey. Kutubta qaar inay fayjaa qorayaan marma, laakiin bilfayxaa'i hadduu ku qorahaya, fayxa ismun min asmaa'i almadiinati wey. Madiinatu lmunawara ayaa lagu oofsaday waaliduhu, nabiga aabihii dheh, waalidkii day alhaani ee maliixa ahaaye wanaagga ka batay weeyaan. Nabigii waka waxaa kaloo lagu fasiri karaa waalidkii alhaani ee almasruuri laga farxiyey. Waxaana looga farxiyey inuu hadde waxaa weye Nabiyullaahi Muxamed uu u calool galay, caloosha hooyadii uu ku jiray, waka uu dhalan doono looga farxiyey wey. Alhaani macnaha bogaagsiga lahaa ee markaa faraxsanaa ama laga farxiyey, saasna lagu fasiri karaa. Wanaag guudna waa lasaga fasiri karaa, wanaag guud. Markii 2 bilood laga joogo nebiga hooyadii caloosheeda markuu galay, 2 bilood ay tagtay, waa ka uu ku joogo hooyadiisa caloosheeda 2 bilood uu ku joogo, ayaa nebiga aabihii la oofsaday isagoo safar ah, Maka ka soo safray oo halkaa ree awowgiisa halkaa usoo safray. Saasuu ku leeyahay. Ayuu muxuu ahaaye nimanka mugta reer Bani Najaar la dhihi jiray Madiina deganaa ayaa nebiga ree awowgiisii ahaa. Halkaa asagoo soo gaaray ayuu nebiga aabihiis meesha ku dhintay wey, Madiina ku dhintay wey, Madiina ku dhintay weeye. Madiina meel awel barakeysneed bay ahayd. Walamaa madaa, markuu tagay weeye, walamaa madaa, markay tageen, shahraani, 2 bilood ay tageen, min bacdi xamlihi, nebiga haddaba uurkii kadib, tuwafiya, waa la oofsaday, bilfayxaa'i, meesha Fayxa la yidhaahdo waxaa lagu oofsaday waaliduhu, nabiga waalidkiisa halkaa lagu oofsaday weeye. Waalidkiisii day alhaani alladii xasala lahu suruur, kii farxadda ay u xasishay weeye. Farxadda lagu sheegina waa nebiga caloolgelidiisa weeyaan.
Farxadda ay u xasishay weeye, kii bogaagsiga lahaa ee farxadda lahaa weeye nebiga waka in dhalan doono kusii farxayay weeye. Ataa wuu yimid nabiga waalidkiisa, haa fayxa ayuu yimid. Haada fayxa, fayxa weli waa madiinadii lafteeda. Ataa wuu yimid nabiga waalidkiisa, haa oo fayxa ah ayuu yimid weeye. Saqiima aljismi, jismigiisu mid xanuunsan xaaluu yahay. Min ardi Ghazatin, Gaza meesha la yidhaahdo oo dalka Falastiin ku taalla ayuuna ka yimid weeye. Aqaama wuuna nagaaday bihaa bilfayxaa'i, fayxa ayuu ku nagaaday shahran bil, isagoo xanuunsan buu halkaa bil joogay. Wasaara wuxuuna socday weeye liridwaanin, Ilaahay ridihiisa ayuuna u guuray oo halkaasu u socday, wuu dhintaa loo jeeda. Nabiga aabihii wuxuu ka yimid ardu Gaza. Ardu Gaza waa dalka Falastiin. Aha, Falastiin wey, waa meesha imaamuna Shaafici uu ku dhashay wey. Gaza aha ayuu ku dhashay wey. Kutubtan fiqiga sida maaragtay Ibnu Qaasimka iyo way tilmaami jireen inuu imaamu Shaafici uu ku dhashay Gaza wey. Ha, Gaza ayuu ku dhashay. Barta imaamu Shaafici uu ku dhashay ayuu ka yimid isagoo safar ah, halkaasuu ka yimid weeye. Aha, marka wuxuu yimid Alfayxa, Madiinat Lmunawara ayuu yimid. Markaasuu bil ayuu halkaasi joogay isagoo xanuunsan, kadibna Ilaahay ridihiisa ayuu aaday buu kuleeyahay oo yuu u guuray weeye. Waka asxaabtii uu la socday way yimaadeen Maka. Markay yimaadeen, aabihii Cabdulmudalib ah baa weydiiyey: "Aaway Cabdullaahi?" Buu. "Waan kasoo tagnay oo wuuna jiranaa." Waka ayuu yidhi weye. Markaasuu u diray walaalkii Cabdullaahi oo nabiga aabihii walaalkii oo la yidhaahdo Xarthi ayuu u diray weeye, maadaama asxaabtiisii ay kasoo tageen, Madiine kaga soo tageen, walaalkiisa u diray. Wuxuu u tagayba isagoo mar hor dhintay oo Madiine lagu duugay weeyaan. Halkaa lagu duugay buu u tagay. Qolada riwaayadaha qaar waxay leeyihiin meel Abwa la yidhaahdo, Abwa ayaa lagu duugay oo Madiine u dhowna waa la yidhaahdaa. Madiine meel u dhow, adiga un ardu Madiina wey ayuu nabigu aabihii ku aasan yahay wey. Ataa wuu u tagay wey nabiga waalidkiisii. Ataa wuu tagay haa Fayxa ama Madiinatu Lmunawara iska dheh, Madiine ayuu tagay. Saqiima aljismi, jismigiisa mid xanuunsan xaaluu yahay. Ani saqiimu buu ii qoraya, godkaasi waa khalad, waxba kama jiraan. Saqiimu ljismi wax jira maa, saqiima aljismi wey. Yaa qab saqiima aljismi? Kordhig kulli waa idin gudahaya. Waad ogaatay. Marka saqiimu ljismi, saqiimuljismi baa yimid. Faacil ata haddii laga dhigay, saqiimuljismi baa yimid. Maxaa ka fiican saqiima aljismi in la yidhaahdo? Jismigiisu miduu jiran yahay xaal uu yahay. Min ardi Ghazatin buuna ka yimid. Markaa aqaama wuuna ku nagaaday bihaa bilfayxaa'i, Madiine ayuu ku nagaaday shahran bil. Wasaara wuuna socday liridwaani, Ilaahay ridihiisuuna u socday. Wa fii kulli shahrin, bishii la arkaba waka tama ee taam noqdo oo min xamli Axmeda, nebiga Axmed ah uurkiisii waka ka mid ah, waka yabduu waxaa daahirayay nidaa'aani weeye, laba naada ayaa dhawaaqaysay weeye. Liidhaarihi bayna ku dhawaaqahayeen nabiga daahiridiisa filkowni, koonkan uu kusoo daahirahayo ayayna ku dhawaaqahayeen buu ku yiri weye. Bil kastoo dhammaataba malaa'igta Ilaahay baa dhawaaqaysay, laba naada ayayna ku dhawaaqahayeen. Nidaa'an fi lardi, dhawaaq oo dhulka ah, iyo wa nidaa'an fi samaa, xagga samadana dhawaaq baa ka yeerahayay weeye. Fii kulli shahr markay taa noqoto way dhawaaqahayeen, labadaa dhawaaqba ayaa shanqarahayay weeye. Nabiga haddaba inuu calayhi salaatu wassalaam Oo caloosha hooyadii ku jiro ayayna ku dhawaaqahayeen wayna caddaynayeen weyne. Wuxuushtan xayawaanka laftooda way ismarxabaynayeen oo isu bishaaraynayeen nebiga inuu imaan doono ayay isugu bishaaraynayeen laftoodana wey. An dahara an sayadharu inuu daahiri doono Abulqaasim maymuunan mubaarakan bay ku dhawaaqayeen. Abulqaasim baa daahiri doono, imaan doono wey, asagoo mid la barakeeya, maymuunan mubaarakan waa isku macno. Saas way macnaha. Fiiri haddaba, yabduudaasi ficilkaas ayaa waxaan dhan caamil u wadaa fii kulli shahrin tan iyo waxaan dib in loo tacalluujiyo oo yabduuda hadalka laga bilaabo ayaa ugu fiican haddaadan ku wareereynin. Ood leedahay marka wayabduu waxaa daahirayay nidaa'aani, laba naada, laba dhawaaq ayaa daahirayay, fii kulli shahrin, bil kasta dhexdeeda waka ayuu dhawaaqahayay weeye. Shaharkaasoo tama taam noqdo wey, bil kastoo taam noqota oo min xamli Axmeda, Nebi Axmed, Nebi Maxamed weeye, uurkiisa bilowgiisaba laga soo bilaabo, bil kastoo taam noqota laba dhawaaq baa yeeraysay weeye. Maxay tahay sababtuna? Waa liidhaarihi, nabiga daahiritaankiisa weye, fil kowni, koonkana kusoo daahirhayo ayay caddaynayeen wey. War nabigaasaa imaanaya wey, Abulqaasim baa imaanaya mubaarak ahaa bay maartay. Laba jeer baa laga naadinaya, samadana hal mar, dhulkana hal mar wey. Walam tashku, ma sheeganin, fii xamlin, uurkii hooyadii ay uureysatay, bihi nabiga ay uureysatay, alwahna, alwahna, daciifnimo ma sheeganin wey, daciifnimo ma sheeganin wey, ummuhu, hooyadiisa. Marka alwahna mafcuul bihi ka dhig, haddana aniga waa ii godhaya, alwahna mafcuul bihi laga dhigo, ummuhu faacilka laga dhigo wey. Hooyadii markay uureysatay daciifnimo ma sheeganin, mana dareemin wey. Macnaha sida haweenku ay maaragtay markay uur qaadaan ay u xanuunsadaan, ay u daciifaan weeye, ma jirin wey waxaas. Waka way wallacday iyo inta la yidhaahdo, waka cuntada ay ka go-aan ooy maaragtay ay daciifayaan iyo xanuun iyo waxaasi ma jirin wey. Walam tashku, ma sheeganin weeye, ummuhu faacilka day, walam tashku ummuhu waa ka ficli faacilka, hooyadiisa ma sheeganin, fii xamlin, uurkii, bihi nebiga ay ureysatay dhexdiisa, alwahna, daciifnimo ma sheeganin weeye. Siwaa rafci xaydin, xaylka kor noqoshadiisii wax ka soo haray ma sheeganin oo ma ogaanin weeye. Rafcul xaylkaasoo dalla tusinaya, canhu ay cala alxamli, canhu bimacnaa cala wey, canhu ay cala alxamli, uurka tusinayo, biiqaanin, si yaqiinana ku tusiyey weeyaan. Nabiga hooyadii wax kaloo ay dareentay ma leh, xaylkii inay weyday mooye. Xaylkii dee waxaa wey sida caadiga bil kasta u iman jiray unbay weyday, xaylkii baa kor noqday. Marka xaylkaa kor noqoshadiisii oo tusiyey weeye, uurkaasi tusinaya weeye haddee si yaqiin ana u tusinaya wey. Intaa unbay dareentay inay uur leedahay, intaa unbay ku dareentay weye. Ee waxaaba yaraatee xanuun iyo culays iyo waxay haweenku dareemayaan marnaba ma dareemin wey. Siwaa rafci xaydin, xaylka kor noqoshadiisii wax ka soo haray oy sheegatayba ma jiro. Rafcul xaylkaasoo dalla tusinaya weeye, ama dalla tusiyey, canhu ay calayhi, cala alxamli, uurka tusiyey wey, biiqaanin, si yaqiin ana ku tusiyey weeye, si yaqiin ana ku tusiyey weeye. Wayatii lahaa fi shahri aatin mubashiran, wayatii waxaa u imanayay, lahaa liummihi, nabiga hooyadii Aaminatu Zahra waxaa u imanayay, Aaminatu bintu Wahab waxaa u imaanayay, aatin, mid imaanaya wey, mubashiran xaaluu yahay mid u bishaaraynaya, yaquulu xaaluu leeyahay mid ee ku qowlahaya: xamalti, Aaminayo, waad ureysatay, ashrafa alinsi, insiga kii u sharaf badnaa, iyo waljaani, jinni iyo insiba kii u sharaf badnaa ayaad ureysatay. Mid dhahaya ayaa u imaanayay bil walba wey, bil walba.
Wayatii lahaa fi shahri aatin mubashiran, waka mid dhawaaqaya ayaa u imaanayay wey. Marka aatigan meelo kale ayagoo mataqaana ay ku fasirahayaane ambiyada Ilaahay wey iyo keyrkoodba, ambiyada Ilaahay iyo keyrkoodba weeyaan. Waxaad arkaysaa inta hadda mawlida ku dhex jiro meelo dhihi doonta insha Allahu, Nebi Aadam baa u yimid, saasoo u bishaaray, kanaa u yimid, saasoo u bishaaray, kaasaa u yimid. Marka ambiye kala duwan ayaa soo booqanayay way arwaaxdooda, markaas u bishaareynaya weeye, ama keyrkoodba malaa'ig iyo haatif iyo walilaahi junuud samaawaati walardi wamaa yaclamu junuudahu ilaa huwa wey. Ilahay junuudiisa way fara badan tahay, waxay doonta ahaatee waa loo imaanayay, waa loo bishaareynayay wey. Marka aatigu ama malaa'igta ka dhig ama ambiyada Ilahay ka dhig ama keyrkood ka dhig. Wayatii waxaa imaanaya weeye, waxaa u imaanayay si joogta ugu imaanayay lahaa liaamina, nabiga hooyadiisa Aamina ah, fi shahri bil bil walba wey, aatin mid imaanaya ayaa u imaanaya weeye, mubashiran xaal uu yahay mid bishaaraynaya wey. Yaquulu xaal uu leeyahay: xamalti waad uuraysatay ashrafa alinsi, insi kii u sharaf badnaa, iwaljaani, jin kii u sharaf badnaa ayay uuraysatay weeye. Waad ogaatay, ka soco. Wamud tama xamlu lhaashimiyi Muxammadin ataa ummahu. Wamud waqti laga soo bilaabo tama uu taam noqday xamlu lhaashimiyi, waxaa weeyaan Haashimi kii loo nisbeeyey uurkiisa uu taam noqday, Muxammadin ahaa, ataa ummahu, hooyadii waxaa u yimid waa ka haddaba fi dalqi, fii xaalati dalqi, foosha xaaladeedii, arbacu niswaanin, haween afar ah ayaa nebiga u yimid weeye. Fa thintaani, laba waxay ahaayeen min xuuri ljinaani, jannooyinka xuurulciintoodii ayay ka yimaadeen weeye. Wakatabadataa wayna daahireenoo. Waka midda saddexaad iyo midda afraadna waxay ahaayeen wa Aasiyatu, Aasiya bintu Musaaxim baa la dhihi jiray, imra'atu Fircawn weeye, maca Maryama, Maryamo maceedii ahaatay weeye, Maryamadii binti Cimraani, ayadana muxuu ahay Nebi Ciise hooyadii ahayd wey. Afartaasaa u timid wey. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee haashamiga ah ee Nebi Maxamed ah xamligiisii uu taam noqday, qadarkii Ilaahay oogu talagalay inuu ku dhasho nebiga markay taam noqotay, fooshii ay qabatay, foosha dhexdeeda waxaa ugu yimid afar haween ah. Labana xagga jannada laga soo diray, waxay ahaayeen xuurulciin bay ahaayeen. Labana haweenkii wan wanaagsanaa ee adduunkan ka tegey ayay ahaayeen. Midna ay tahay Aasiya bintu Musaaxim, imra'atu Fircawn ah, oo ka midda kalena Maryam bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadiisa ah ayay ahayd. Afartaasa u yimid. Marka afartaasa waxaa la yidhaahdaa qawaabil almukhtaar, nabigeenna umulisooyinkiisa la yidhahdaa qawaabil almukhtaar, bimacnaa kal qawaabili bay ahaayeen. Ayaga ooguma imaanin inay nebiga hooyadiisa ka umuliyaan, ooguma imaanin, ee waxaa loogu soo diray in ay weheshato Aamina, nebiga hooyadii inay weheshato haweenkan quruxda badan ee nuurka badan ee xagga jannada iyo kulligood jannaday ka yimaadeen. Laakiin kuwana jannada yaab lagu abuuray oo xuurulciin weeye, adduunba weligood ma arkin. Kuwana adduunka ka tageena jannaday ka yimaadeen, kulligood jannaday ka yimaadeen. Waad ogaatay inay marka weheshato oo ogtahay gabar yar bay ahayd oo weligeed dhalin Aamina. Markaa nebiga keligiisayba dhashayba, marka oo foosha iyo waxaan aan aqooninba, fooshan haddee wax dhib badan wey. Marka keligeed ay guri joogtay, xataa nin qabo ma jira la joogo male, ilma ay dhashay oo la joogo male. Marka si ay maaragtay ayagaan u weheshato, waa ka unsi ay oga dhigato, yaa loogu keenay weeye dheh. Ee nebiga umulin uma baahnayn calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay baa tawalinaya hawshiisii. Waka inay u kaalmeeyaan iyo inay wax siiyaan iyo inay waxaas oo dhan looguma keenin baa lagu leeyahay, wehelun baa loogu keenay si xanuunkaasi ay ku ilowdo wey.
Wamud tamla waxaa la wamudu waqti tama uu taam noqday xamlulhaashimiyi, nebigii reer Bani Haashim loo nisbeeyey uurkiisa uu taam noqday, Muxamedin ahaa, ataa waxaa u yimid ummahu hooyadii fi dalqi. Dalqi waa fool. Fi dalqi, fi dalqi waxaa weeye fii xaalati dalqi, foosha xaaladeeda waxaa u yimid arbacu niswaanin, haween afara wey. Fa thintaani labo tabadataa way daahireen min xuuri ljinaani. Fa thintaani labo tabadataa way soo daahireen min xuuri ljinaani, jannooyinka xurulciintooda xaggeeday ka soo daahireen. Wathaalithatu waraabicatu, tan saddexaad iyo tan afraadna wa Aasiyatu iyo maca Maryama wey, labadan wey. Wa Aasiyatu, Aasiya weeye, bintu Musaaxim imra'atu Fircoon ahayd, haddee maqaamkeeda aad la socotaan wey. Maca Maryama, Maryamo maceedii ahaatay wey. Labadana wakaan ayaguna waxaa weeye haweenkii adduunyada ka tegay wey. Waka Maryamadii day binti Cimraani, Cimraan ninkii la odhan jiray gabadhiisa ahayd weeye. Hunaalika halkaa ayaa shadda wuxuu adkeeyey addalqu, fooshii ayaa adkaatay weeye. Fooshii xasma nidaaqihi, dhaxirkiisa waxaa weeye suunkiisii buu adkeeyey weeye. Wajaada wuxuuna ugu deeqay lahaa ayada assaaqi, kii waraabinayey, bika'sin koob oo ugu deeqay wey, koobkaasoo hanaa-aani ay alladiidi aada iyo aada u macaan wey. Macnaha waxaa lagu leeyahay wuxuu ku leeyahay hunaaka shadda dalqu, fooshi baa adkaatay, fooshi ayaa adkaatay. Dee nebigaa dhalan raba calayhi salaatu wassalaam. Fooshii waxay adkaysay foosha dhexdeeda wixii lagu xirahayay dhexda. Dhaxir waxaa la yidhahdaa, nidaaq waxaa la yidhahdaa haweenku shay ay dhexda ku xidhaan oo suun oo kaleeta ah. Suunkan yaryar oo haddee ragga qaatana ma aha, waa bahal ballaaran oo haweenka Carabta ay qaadan jireen oo ballaaran oo maxooga saa loogu xira oo la ziineeyo oo waxyaabo kale lagu sii xirxiro oo la qurxiyo oo ballaaran oo maxooga haweenku ku xiran jireen ayaa nidaaq la yidhaahdaa. Walidaa baa muxuu ahay Asmaa binta Abubakar Sidiiq daatu nidaaqayni baa la yidhaahdaa, labada nidaaq tii u saaxiibka ahayd. Waxaana loogu bixiyey markii nebiga iyo Abubakar ay soo hijroonahayeen, yaa nidaaq noocaas haweyn oo ballaaran bay qabtay, saa u ballaarane. Sahaydii nebiga iyo sahaydii Abubakar laba weel bay ku kala shubtay. Markaasaa wax kaloo ku xirtay markay weyday, nidaaqeedii bay kala jeexday, midna raashinkii nebiga afka uga xirtay, midna sahayda Abubakar afka uga xirtay wey. Halkii nidaaq ahaa bay laba u qaybisay, markaasa daatu nidaaqayn baa la yidhahdaa. Waad ku arkaysaa in badan iyadoo sidaa la leeyahay weeye. Marka nidaaq waa wax suun ahaan oo ballaaran oo maxooga haweenku ku xirtaan wey, quruxna u ah, maradiina u celinhayo oo maaragtay halkaa xogay ku xiranayaan wey. Marka fooshii baa nidaaqeedii adkaysay, waxaa loo jeedaa fooshi baa adkaatay unbaa loo jeedaa. Inta kale waa iska isticaaro balaaqo weeyaane. Xasmigana waxaa weeye waa xiridii iyo adkayntii wey, wax kale maa, xiridii wey. Hunaalika halkaas ayaa shadda wuxuu haddaba adkeeyey addalqu, fooshii wuxuu adkeeyey, fooshii waxay adkaysay xasma nidaaqihi, nidaaqii dhaxirkeedii, foosha dhaxirkeedii waka xarigiisi bay adkaysay wey. Dhaxirkii xiridiisii baan rabaa, dhaxirkii xiridiisi bay adkaysay wey. Xasmi marka waa xiridii wey. Dhaxirkii ama suunkii xiridiisii bay adkaysay, fooshi baa si fiican u qabatay unbaa loo jeedaa, wax kale macno kale ka raadinaya. Wajaada wuxuuna ugu deeqay oo wuxuu siiyey assaaqi kii waraabinayeyna bikaasin koob buu siiyey weeye, koobkaasoo cabitaan aho sharaab aho, kaasoo hanaahaani, hanaahaani waa ili qor aniga hanaaani ma qabto, hanaahaani labaha hanaahaani wey, bimacnaa alladiidi, koob aada u macaan ayaa xaggaa looga keenay, ayaa la siiyey oo nabiga hooyadii ay cabtay weeye dheh.
Waad ogaatay koobkaasi ee macaanka badan baa la siiyey, xagga min Allaahi laga siiyey weeye, maaha wax dad ay siiyeen maaha, xagga Ilaahay baa laga siiyey weeye. Ama xuurulciintan ha keento ama malaa'ig Ilaahay ha keento wakaane. Wajaada laha saaqi, saaqii weeyaan kii waraabinayeyna wuxuu u keenay oo ugu deeqay bikaasin koob wey hanahaani oo aada u macaan wey. Fa adlacad dhe marka waxa ay dhashay nebiga hooyadii weeye albadra, bil bay dhashay weeye, badrigii almuniira ee ifahayay weeye, mutamaman xaaluu yahay mid la taam yeelay calaa akmali alawsaafi, tilmaamo oo dhan tan ugu kaamilnimo badan korkeeda ayuu ku yimid nebiga. Makxuula acyaani, makxuula acyaanin, indhihiisana mid la kuulay xaal uu yahay buu ku yidhi wey. Fa adlacat, adlacat bimacnaa adharad, waxay daahirisay Aamino, macnaha waxay dhashay unbaa loo jeedaa, waxay daahirisay albadra, mafcuulkii wey albadra sida hadda muuqato. Aniga albadru buu i qorayaa, albadru lmuniiru. Waxaa fiicneed marka haddii albadru faacil laga dhigahayo adlacataada in laga daayo oo ay noqoto marka adlaca albadru. Badelka waa mudakar moogtahay lafdi ahaan, marka bedel bishii 14aad baa soo daahirtay la yidhaha marka badrigii almuniiru waka taa way soconaysaa. Laakiin mar haddii meesha adlacat la keenay, ta la keenay, faacilka Aamine ka dhig. Fa adlacad weeyaan, way dhashay oo way daahirsay Aamina weeye, way dhashay albadra, marka mafcuulkii wey albadra wey, bil 14aad ah ayay dhashay nabiga wey calayhi salaatu wassalaam. Badrigii day almuniira asna ka sifee ee nuurka badnaa weeye, mutamaman xaaluu yahay mid la taam yeelay waka haddaba calaa akmali alawsaafi, awsaaf iyo tilmaama waxaa weeye tan ugu kaamilnimo badan ayuu nebiga ku dhashay oo ku yimid. Makxuula acyaanin, indhihiisa mid kuwa la kuulay xaal ay yihiin. Ilaahay rawi, wallahu aclam.